Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo muddo hadda laga joogo 3 sano mamnuucday in ciidamada Liyu Booliska lana tirtiro, deegaan samaysan karana uusan jirin, ayaa waxaa deegaanka Oromiya lagu soo bandhigay boqolaal kun oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo ay sheegeen in ay difaaci doonaan deegaanka Oromada. Arrintan ayay deegaanada qaarkood waxay ku tilmaameen arrin khayaano qarana oo lagu naasdhuujinayo deegaanka Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan khayaamada iyo weliba dabamaryada ay isu dhigayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee looga rimaya dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxdii TPLF. Waxaa socda maxaabiis la isdhaafsanaya iyo weliba mujaamalo badan oo qolobo qoloda kale ay ku hirgisayso. Haddaba sida khayaamada ka socota waqooyiga dalka Itoobiya iyo weliba heshiisyada hoose ee u dhexeeya Eritrea, TPLF iyo weliba Fano iyo weliba dowladda Itoobiya oo laftigeedu barbarka ah dagaaladaasi siyaasadeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan nimankii la oran jiray Fano oo lugtoodii la baxay kadib markii duqeymo raaxada looga dhigay, saraakiil fara badanna laga laayay. Arrintan ayay sheegeen qowmiyadda Amxaaradu inaysan marraba ku niyad jabaynin dagaalada xooggan ay ku soo qaaday xoogaga Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, kacdoonka dhanka dastuurka ah ee ay wadaan, aan idhaahdee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre ma noqon doonaa mid midho dhala mise wuxuu noqon doonaa halbacaad lagu lisay? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha caalamka. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibka Doctor Shidow oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Ee Doctor Shidow, ee soo dhowow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Waxaa laisku ogaa wax ciidama ah oo deegaanadu ay tababaran karaan oo Liyu Boolisa oo difaac u noqon kara deegaanada, marka laga reebo ciidamada makalakayaaga oo difaacaya deegaan walba mooyaane, ma jiray ayaa laisku ogaa. Laakiin hadda arrintii dee Oromo hoostay ka xidhiidhsan tahay, waxay soo tababartay dhowr boqol oo kun oo laleeyahay waa ciidamo Liyu Boolis oo Oromo ah. Bal arrintaa ka war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dee qoomiyadda Oromadu iyadu sharci ma qabtaad moodaa, oo iyadu maaragtay dalkii iyo dastuurkii ayay gacanta ku haystaa, kuwa kalena looma ooyaan waaye. Oromiya ilaa waqtigii ciidamada boolisyada ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya tallaabada laga qaaday ama dowladda Itoobiya ay bilowday in ay kala dirto, awoodoodina ay yareyso, xeryahana ay ku dhoobto, hubka dhigisna ay ku samaysto, Oromadu ayadu listigii kuma jirin. Waagaa bayaankii soo baxay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ahaa in Liyu boolisyada maanta laga bilaabo aan magacoodana wax lagu qaadan doonin, laguna howlgeli doonin, awood amnina aan lagu fulin karin, Oromadu ka mid ma ahayn. Qowmiyadda Oromadu ee waagaasi waxaa loo sheegay in ay bidaliil ay ciidankooda u noqonayso inay dagaal ku jiraan oo jamhado ka dhaqaaqaan, jamhadahaasi goortii ay naaqusaanna in laga soo saari karo mar kale bayaan laga soo saari doono, tallaabo lagaga qaadayo. Laakiin waxaad moodaa inuu xarkuhu sii dheeraadeen oo maaragtay dagaalada halaagaha ee ka soconaya dalka Itoobiya iyo awoodaha ay jamhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya awgeed inay qowmiyadda Oromadu ay maaragtay uga faa'iidanayso inay dhalinyaro badan oo helaan oo farsamo yaqaana, xirfad yaqaana, tababar ciidan haysta, hubka noocyadiisa kala duwan ku dagaalami kara, maadaama dalka Itoobiya uu hubanti la-aan galay, kala qax iyo kala go' iyo kala carar iyo burbur uu qarka u saaran yahay, ayagoo weli barnaamijkoodii adeegsanayay jamhad la dagaalanka, inay weli waxaad moodaa uu buugga u furan yahay tayeynta Liyu Booliska. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo wasaaradihiisa noocyadooda kala duwan qaybo ka mid ah ayaa waxay sheegeen inay maanta tababar usoo xidheen guutooyinka ugu awooda badnaa ee Liyu Boolis ah oo ciidanka Oromiya ku biiraya. Oromiya waxaan ogeyn inay ahayd qoomiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya, ugu ciidanka badan intay Liyu Boolisyada la asaas. Waa qoomiyadda hal mar 20,000 oo askari intuu hadda Abiy joogay one day tababar loo soo xidhay. Haddana muuqaalada la baahiyey waa intii iyo kasii badan waay. Marka waxay kuu cadaynaysaa Oromadu inay si wadar ah u rabaan inay hubka u qaataan, ay noqdaan awood aan la liicin karin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu dalka Itoobiya ku qabsanayo awood ciidan uu ku maamulayo, geeska Afrikana uu dalal ka mid ah Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ka mid yihiin inuu ayagana awood ciidan ku geli doono oo ku qabsan doono.
Marka waxaad moodaa qowmiyadda Oromadu inay istustay inay dhalinyarada Oromada dhammaantood xirfadda ciidanimada ay kusoo biiraan, dalkana saa lagu qabsado. Hadda waxaan arkaynay gobolka Axmaarada oo loo sii daabulayo kumanaan maleeshiyaad Oromo ah oo noocyadooda kala duwan loo sii daabulayo, oo laleeyahay waxay ka garab dagaalamayaan militariga dalka Etoobiya, oo gobolka Wollo laga geliyey iyo deegaano kaleeto oo gobolka Axmaarada laga howlgeliyey. Waa ciidan dowlad deegaan oo laga howlgelinayo deegaan kaleeto. Hadda ciidankaasi hadday qabsadaan gobolka Axmaarada, Faanadii ka takhalusaan, ilaan Axmaare Liyubooliska ma jiro, Faanay wax ku biiraya waxaa waaye wax kala cararay waay. Hadday ciidankaasi maleeshiyaadka ee aadka u tirada ee 100,000 ah ee gobolka Axmaarada laga howlgeliyey hadday gobolkaasi qabsaan, goormay ka soo baxayaan? Kama soo bixi karaan. Waxaa la dhihi doonaa hadhowna hadhow faanada soo aasi karta, dib usoo loo rogaa celin karta, ammaanka ay sii sugayaan unbaa la dhihi doonaa. Kadibna wax macmal ah oo Axmaaro loo ekeysiyey, laakiin madaxa sida kale Oromo ka ah yaa oo uniform loo xidhay ayaa la dhihi doonaa waa ciidankii qaranka, laakiin waa Orom yaa la dhihi doonaa, oo gobolkaas saasaa lagula wareegi doonaa. Deegaano badan oo ka Soomaalida iyo deegaano kale tan iyada saasoo kale fargelintaas waa lagu sameyn doonaa. Marka qoomiyadda Oromadu tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin kasoo horjeeda dastuurka dalka Etoobiya, midnimada dalka Etoobiya, qowmigii oo laga tallaabsaday oo hal qowmi lagu soo koobay waayo. Dowladaha deegaanada dalka Etoobiya waxay daris ku ahayn dowlado qowmi ah oo maaragtay federaalisina oo hay'ada amniga kala duwan leh, oo qolo walba calaamad lagu garta, astaan lagu garta leh. Laakiin waxaad moodaa dalka Etoobiya inuu astaanta Oromiyo keli ah qaadan doono. Barnaamijkii ay OLA ay sheegaysay ee heshiiskii Tanzania ay lahayd, haddii dalka Etoobiya calanka Oromiya iyo luuqadda nationalka waxaan ku bedelan karaa, haddayna luuqad Oromiyo noqon inay Ingiriis noqoto, ama luuqad Oromiyo ama Ingiliish ha laga dhigo dalka Etoobiya, iyo calanka Oromiya oo asna calanka federaalka ka dhexmaaniya xidigta le Tigraygu ay sameeyeen asna laga guuro, kii Mingistina iska badaa isaga ee qoladan Faanadu ay wataan asna haba sheegin. Marka Oromadu qorshayaashay wataan ayaa waxay tahay in ay tiro dad hayaan, tiradaa dad in looga faa'iideeyo awoodda ciidan ee dalka kasoo bixi karta, maadaamay haystaan mandate-kii ahaa ee federaalkiina ay haystaan mandate dowlad deegaan oo jabhad baa lagula dagaalamaya. Liyu booliskooda weli tababarka wuu socdaa, xeryihii Liyu booliskooda way furan yihiin, xeryihii wax soo saarka iyo kuliyadihii ciidanka Liyu booliska way furan yihiin. Sababtoo tahay kuma jirin xeryaha kuliyada Soomaalida deegaankooda, kuliyadihii ciidanka waa la xiray ee Liyu booliska, Axmaaro waa la xiray, Canfar waa la xiray, Tigreen de waa qolada de iyagu budo gaar u tuman waayo, waa awood aan la dhayalsan karin oo meel fadhida waayo, oo heshiis baaba lagula jiraa oo gorgortan waayo, oo iyagu dee shirka kameena shirki Liyu boolisyada lagu kala diray qayb mayna fadhiyin meesha, goobjoog mayna ka ahayn. Dadkii fadhiyey Soomaalida iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopian, Oromana mayna fadhiyin oo de marka iyagu qiil waxay qaateen, inagu dagaal baan ku jiraa. Haddii maalinkii ay Faana intay duurka ka lahayd ay Liyu booliska Axmaarada layn lahayd, Axmaaradu Liyu booliskood qiil bay heli lahayd. Laakiin markii Liyu booliska la kala diri, Axmaara Liyu booliska yidhi Faana anna Faanaan ku biirin, markii wuxuu dhan daadkaa la raacay, xabadda sanka laga geliyey. Marka Axmaarada iyadoo halkaas ku leeatay. Marka Oromo waxay soo tababartay ciidamadii ugu tirada badnaa ee intii uu Abiy joogo kuliyad ka qalin jibiyey ama waqtiga Tigray ayaa maanta tababar loo soo xiray. Ciidankaasi maxay ka turjumayaan? Waxay ilaalin doonaan danaha Oromada, xuduudahay aadi doonaan, Soomaalida soo geli doonaan, Axmaaray geli doonaan, meel kastay tegi doonaan oo dalka Etoobiya. Marka anu arrintaas waxaan leeyahay waa inay dadka Itoobiyaanku horta sharciga dastuurka Etoobiya loo sameeyey, laakiin dadku way cabsadaan. Dowlad deegaanadu waxayna garanayn xuquuqda ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha haddii la dhaamo dowladda federaalka, war xaqan anaa iskale, xaqiga war haystaa, dagaal baan ka xigaa, waa sharci. Dadku sharcigii bayna sharciga ayagoo garanaya iska indhatir. Hadda dowladda deeganka Soomaalida ma dhihi karto war Oromiyo annaga dagaalo badan baana soo dhex maray, dhul baan wadaagnaa, dhul baad nagu haysataan oo khilaaf ka taagan yahay, ciidankanagina waad baabiiseen, kiinina waad dhisaysaan. Hadhow soo dhulkan xoog kuma qabsanayaan oo dhulkan ciidankoodu soo lama dhihi doono sarreynta sharciga waxa la dhahaa ciidanka yaa laga howlgelinaya oo in dhulka lasoo celiya. 16 degma hadda caama su-aal saaranta oo doorashada soo socota. Abiy Axmed xilkiisa waxaa uga hadhay sanad iyo 5 bilood uga hadhay, meesha Mustafa Cagjar ay 2 sano u hadhay oo dhowr bilood uu ka dambeeyey ah markii dowlad deeganka Soomaalida doorashada laga qabanayay waagii ee guddiga doorashooyinka ay dib u yar dhigeen ah. Aminkan gobolka Faafan malay baarlamaan soo mogid saacadan doorashada way dhamaatay, doorashada dalka Etoobiya. Saacadan gobolka Faafan xildhibaan male ay aqoonsan yihiin guddiga doorashooyinka, komishinka doorashooyinka ay aqoonsan yihiin male. Xaqiiqad waa dhabaad, dadkood weydiin kartaa, ma jiro baarlamaanka kuma jiraan gobolka Faafan, laakiin raggii hore iska jooga oon doorasho gelin. Doorasho gobolka Faafan lagama qabanin. Guddiga doorashooyinka waxay soo saareen gobolka inuu faylgaroobay gobolka Faafan, doorashadii musuq ka dhaceen ayna hakiyeen. Dowlad deeganka Soomaalida intiis kala doorasho laga qabto, gobolka Faafan doorasho lagama qaban. Saacadan waa la sugaya guddiga doorashooyinka inay doorasho qabtaan. Xildhibaanadii horaa fadhiya weli.
Oo iska fadhiyo dhahay inta xildhibaan iga bedelaya aan arkayo daadhi baa iska jooga, inta xildhibaan iga bedelaya aan helayo waan fadhinayaa bay leeyihin. Cagtar baa yidhi fadhiya inta xildhibaan iga bedelayo. Doorasho gobolka Faafan lagama qaban. Dalka Etoobiya doorashada ka dhacday Abiy waka meeqa sano cunay? 1 sano iyo 5 bilood keliya u hadhay. Mustafana 2 sano u hadhay. Ma fahantay? Intaas oo dhan, waxaasoo dhan waa wax aan maaragtay sharcigii iyo dastuurkii iyo dalka Etoobiya ayaad moodaa inuu noqday wax maaragtay daadku u qaaday.
Waan garanay. Waxaynu daawadayaal inoo soo socdaa kacdoonka dastuuriga aan idhahda dastuur bedelidda ee dalka Soomaaliya na dhehe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha ay ku adkaysanayaan in la bedelayo oo weliba la meel marinayo, iyo weliba mucaaradka dalka Soomaaliya oo laftigooda issii xulufaysanaya, iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, cidda saxda ah, cidda khaldan, bal iyada laftigooda toosh baynu ku ifin doonaa. Xoogo fara badan ayaanu idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Meeshii ahayd Etoobiya, waqooyiga Etoobiya waa la iskhayaamaya.
Hay.
Saraakiil niman u badan iyo saraakiil xigeenno ayay Tigraygu sii daayeen oo 150 ah.
Waan garta.
Ay ooda ka qaadeen.
Hay.
Heshiiskii baa la fulinayaa baa layidhi. Walqeyti iyo Raayana waa loo diyaar garoobaya, dagaal baa la rabaa in lagu qaado. Eritreyaankiina ciidankii sii joogo 80,000 lagu qiyaasay, in ka badanoo 100,000 la soo gelinayaa haddiiba dagaal uu meesha ka dhacay.
Waan garta.
Maleeshiyaadkii Faanada iyo kuwii kale deegaanada ku socda way diyaar garoobeen. Waa las wada gaadaya. Dhanka kalena waxaa lagu leeyahay heshiisna wuxuu u dhexeeya oo haddan uu ma garanaysaa federaalka iyo TPLF, heshiis wuxuu u dhexeeyaa TPLF iyo Eritrea iyo Faano iswadata. Wixiiba maaragtay meesha waxaa ka socota khayaamo qaran baa ka socota.
Hay.
Waa la isku wada guuraya. Maxay kula muuqataa?
Anigu waxaan u arkaa dalka Etoobiya waxa ka socda inuu filim yahay.
Haya.
Filim baa lasu jirayaa.
Haya.
Khayaanada aad meesha ku sheegteen meesha ku jirtaan.
Haya.
Sababto tahay Tigray barnaamijka ay wataan waa barnaamij ka weyn xukunka Abiy Axmed. Khayaano weyn bay dhigayaan. Tigray raalli kama noqonayaan Oromkan inuu awood yeesho dalka Etoobiya xukumo, ayaguna ay rayid ama noqdaan siyaasiyiin sida kuwa deegaanka Soomaalida oo kaleeta, marna ma aqbalayaan. Heshiiskii hadda ee u dambeeyey ee Nairobi ay ku galeen, baan ka wadaa, ay ku wadeen Addis Ababa ay ku galayeen, ee dib u heshiisiinta cusboonaysiinta ee dib reformka loogu sameynayay, ee heshiiskii Pretoria Nairobi ka dhacay ee xabad joojinta ahaa, ama inay Tigray dowlad ku meel gaara loo dhiso, dowladda Etoobiya ay fuliso waxyaabihii ay Tigray ay kula heshiisay, waa kii dhammaaday. Hadda 2 bilood waa in lagu dhaqan geliyaa leeyahay. Labadii bilood dowladda Etoobiya waa tii waraaqaha ku daadisay gobolka Axmaarada, Walqeytar Eritreanka Axmaarada joogaan waraaqaha ku daadisay. Waxay tiri waa inay ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, ciidamada dowladdana gaari doona, gacantay ku dhigi doonaan, kadibna Tigray baa lagu wareejiyay. Tigrayna waxaa la yidhi wixii maxaabiisad haystaan soo daaya, ma fahanta, ciidamadiinan hubka dhigis ku sameeya. Tigray waa kay maalmihii ugu dambeeyay dhan ay shirayeen, saraakiishuna ay dhaheen dagaal isu diyaariya ayaa nala yiri. Kuwa la hadlay African Intelligence oo magacooda la qariyay ayaa waxay sheegeen in ay dagaal isu diyaarinayaan. Tigray maxaabiis bay sii daayeen. Tigray maxaabiistay sii daayeen ma ka dhigan tahay inay tahay kilin la dhihi karo ama la dhihi karo inay badhax tiran tahay oo maxaabiista sii daayeen, inay maxaabiista dhan sii daayeen ma ka dhigan tahay? Waxba kama jiro.
Waa in yar.
Waxan waa in yar. Waa qawda maqashay. Waxana waa dee inaan wax kama Tigray ma dhamaystiray. Hadday dhamaystiraan Abi balanta ka soo bixin ogin. Etoobiya dhul khayaano waa Abi balanta kama soo bixi doono. Itoobiyana weligeed ballan ay ka baxay lama arag, ay ka soo baxay lama arkin oo ay oofiso, kamana bixi doonto. Way ogyihiin Tigray waxay hayaan maxaabiis aad u tiro badan, saraakiil muhiim haya, sirdoon bay hayaan, waxaasoo dhan hoo dib bay u celinayaan. Waxa la sii daynaya waa kuwa kharash ugu fadhi, wax macno u joogin oo dabley hubaysana ayaa la sii daynaya. Tigray dii maanta dadka haysan soo daayay aad buu u tira badan dadka hayaan, sababtoo tahay dalka Etoobiya militariga dhan waa jabay waagii militariga Etoobiya gacanta
Hal mar bay 30,000 sii daayeen.
35,000 bay hal mar sii daayeen. Militariga Etoobiya dhan intuu isdhiibay dalkii oo u yahay Tigray Addis Ababa dalka dhan uu afgembismay yuu ilaahay Turki iyo Ruushia balaayo usoo diray. Abiy Axmed ciidankii la dhihi jiray Republic Guard of Ethiopia, ciidanka madaxtooyadaha yaa darooniska adeegsaday. Ciidankaasaa Tigray celiyey. Laakiin ciidanka caadiga rigliga ee Etoobiya ee ciidanka gaashaandhigga dagaalamayay waa jabay waagaas, saas ku jabay, xerihiis waa wada laabtay. Waxay waagaas gacmaha waxay u taagteen inuu gebi ahaanba dalkii la inqilaabay, Tigray ay qabsadeen, uu ciidanku gacanta u taagtay meel kasta. Laakiin dee ciidankii madaxtooyada yuu korneelku adeegsaday oo hub casri iyo diyaaradii darooniska yaa Tigrayga waxay ka dhigeen digiya dambas. Tigray kuwaas gobolka Axmar markaaba militariga kala cararay ee xeryahooda wada tegaya dhammaan bur lala soo dhaco, mar kale dib loo soo hubay oo ayagoo qacda loo geesaha laga garaacayo yaa dagaalka dib loo soo geliyey. Marka Tigray iyo Abiy kursi gaan bay iskugu fadhiyaan. Qorshahan sii deynta ciidamada ayaga waxay og yihiin raggan ay sii daayeen Abiy inuu mar kale aamineen.
Oo dee nin 2 sano ka badan ay Tigray haysteen, wax uu hadda Etoobiya usoo korinaya ama Abiy usoo korinaya male. Tigray waxay ogyihiin in waxba dambe kusoo ridayn oo la cafiyin haddii markale la qabto. Waa niman muddo dheer la hayay, sharciyadoodii, qabiiladoodii, aqoontoodii, kalarkiisii, sida ayaga Tigrayga isu garanayan ay u garanayaan. Waa ninkaasi dagaal dambe naftiisa kuma soo aaminayo. Abina ma aaminayo. Abiy hadday saraakiil yihiinna wuu layn oo wuxuu dhihi maxaad isu dhiibteen ood u dagaalami weydeen yuu dhihi mugta waa la layn. Ayaga wax macnaha kuwa ay sii daayeen oo ku fadhiyaan male. Marka anigu waxaan aaminsanahay 2 bilood way iska yartahay. Waxaan hadda muuqda ee ahaa inay Tigrayna ay tallaabo qaadeen, Abina tallaabo qaaday, anigu waxaan u arkaa anu wax iska sawira, laakiin laazim Abi iyo Tigray fooda way isdari, dagaal baana dhex mari, Tigray baana guuleysan. Iga qortaas. Oromo waxay sheegaysa mal Axmaari iyo Oromo waxaa la rabaa inay colaadoodu sii fogaato, xasuuqu sii bato, ay kala irdhoobaan. Eritrea inuu Abi gaadho oo Eritrea wax ka mid ah ku tuuro oo Eritrea ay cuqdadowdo, maarata Eritrea ay cuqdadowdo. Tigraygu weli xadhkay daadinayaan, dabin bay daadinayaan, dabinkayna kamid.
Marka meesha waa gambar gaaban baa laisugu fadhiyaa.
Gabarka ama anagu waa sii daynay, waxaa waye adna tallaabada bilow. Marka Abi waxaa la rabaa inuu gobolka Walqayta duqeymo ka fuliyo, fariisimaha militariga Faanada iyo lagu tababaray ciidamada Eritreanka ay garaaco, in la dhaho jenaraale Eritrean iyo Ethiopian lays. Eritreana markaas inay qumaati usoo gasho Ethiopia, hubkeeda ay soo geliso, waa lagu kala yaaca. Markaas Ethiopia waa lagu kala yaaca. Tigrayga laba qorshe isu keeni laayihin: ma Eritrea la dagaalantaan oo dhulkiina ka xoreysaan, mise Abiy la dagaalantaan? Labadii isu qaban la. Marka waxay is leeyihiin haddaad Eritrea la dagaalantaan amuu ninkani uu Eritrea sabtaa, haddii kaleete Abi aad la dagaalantaana dhulkiini oo naga maqan amniga Tigray kala qaybin ugu timaadaan. Rag baale gobolka naga oo la haysta, anagu Ethiopia kale lama dagaalamayno, gobolka naga hala xoreeyo marka hore. Marka Tigrayga waxaa inay dagaalka wada galaan way u diyaarsan, laakiin qayb ka mid ah oo gobolka dadka kasoo jeedaya waxay leeyihiin annagu inaan Oromo iyo Axmaare la dagaalano waxaa nooga muhiimsan dhulkanaga, waxaa dadka naga la haysta la xoreeyo. Marka kuwan waxay ku caadinayaan Abi inuu gobolkaas gacantooda kusoo celiyo, maalinku gacantooda kusoo gelinaya asagay weerarayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaynu weli ku jiraaye. Deegaanka Amxaaradana waxaa ka socda dagaalo xoogan oo lagu wiiqay awooddii Faano, inkastoo qayladhaanta dhanka Faano ay iska soo dabadhacayso, kuna tilmaamayaan in ay dib isu soo urursan doonaan, sidoo kalena aysan u joojin doonin saraakiishii faraha badnaa ee lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee andhahe indhawaalaba ka socday deegaanadaasi aan idhaahdee Amxaarada. Haddaba daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku qaadi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya oo si weyn ugu faaqidi doona waa dhanka dastuurka, oo maalintii aan idhaahday shalay uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Xamse Cabdibarre uu ka hadlay, oo tii uu ka hadlay madaxweynuhu mid la mid ah laftigiisa uu ka hadlay. Haddaba arrintaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa siyaabaha uu arko Doctor Shidow. Doctor Shidow, maxay kula muuqataa madaxweynaha khudbadiisii masaajidkiiba horta madaxweynuhu dib ugu noqday?
Madaxweynaha horta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee hadallada kasoo yeedhaya anugu waan dhegeysta horta. Qaybo kamid ah waan soo dhaweeyey, qaybo kamid ahna waan dhaliilay. Qodobada aan dhaliilan aadaya, kuwaan soo dhaweeyay hay dambeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi arrin maalinkii uu Farmaajo ka guuleystay dalka waan ka tegay, dowladnimadii faraha nooga qaaday. Waa beenti. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda oo 5 bilood jirta ayaa Nairobi yuu shir ka dhacay, dowladda lagu macaarsan yahay, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo group ay qabteen.
Qadha laga geliyey.
Qadha laga geliyey. Ma fahanta? Dowladda oo 5 bilood jirta kadib, 2 sano kadibna Muqdisho intuu kusoo laabtay yuu dowladdu weerar iyo ciidan qorid iyo dagaal ayuu bilaabay. Ma fahantay? Iyo dagaal ayuu bilaabay dowladda ka dhana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta, Xasanoo waxaa fashay unbay kuwana falayaan. Waa lagula qabsan dalkan keligaa malahay. Siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa, siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dhulkana waa la walada leeyahay. Hadda dadkan mucaaradku waxay arkaan Xasan Sheekh Maxamuud in interest isaga u gaara u wato, laakiin uuna ka turjumayna qarannimo iyo wadajir dal. Sababto dal wadajir markii doorasho qof iyo cod laga qaban, dalku waa inuu midaysan yahay. Xasan maxaa gacan ugu jira kaas? Muqdishuna ka wada talin Xasan. Somaliland markuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qaban, shacabka Somaliland waqooyiga Soomaaliya jira yaa madaxweyne oo dooranaya? Ila marka hore xildhibaan ba matali jireen, hadda yaa dooran oo shacab oo codayn? Ilaa dadka rayidka waxaa la rabaa cunuga 15 jirka qaangaadhka xuquuqdiisa inuu codkiisa dhiibtaa la rabaa, mugta inuu dhiibtaa la rabaa. Marka Xasan horta taas waa fashil, taas waa fashil. Haddaad leedahay dastuurka waan bedeli, laakiin doorashadan soo socota maadaamay fursadda noo siin Xasan 2 sano besa u hadhay, ayna fursad noo siinaynin inaan dalka Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni aan doorasho ka qabano, ayna waqtigu noo siinaynin, doorashada teendhadii baa loo laaban. Laakiin anagoo dastuurkiba dalka uu dastuur yeeshay.
Dowladda nagu xigta yaa la rabaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni doorasho ka qabato, taas waa sax. Laakiin aan 2 sano kadib anaa qabanaya, Hargeysana kama qaban karti, Garowna kama qaban karti, Baydhabana kama qaban karti, Kismaayona kama qaban karti. Ma Muqdishoaad ka qabanoo waxaa codeen Abgaal baa codeen. Taas hadday saa tahay waa lagu kartay nololtiis doorasho ku qabsa, madaxweyne gaar u dooran, Kismaayo madaxweyne dooran oo dowladda Jubbaland la dhahayo oo adduunka la haysata. Puntland way dooran, Somaliland isaga dooran jirtay u dooran.
Mas-uuliyaddeedana marka Xasan baqaadi baad leedahay.
Xasanan mas-uuliyaddeeda qaad, adna Muqdisho iska dooro. Maalinkaad Muqdisho doorasho u dhaqaaqdo qof iyo coda, Jubbalandna doorasho qof iyo cod ay qaban oo ayadoo madaxweyne gaara oo ka madax banaan Soomaaliya. Puntlandna madaxweyne Soomaaliya ka madax banaan bay dooran, Somalilandna way dooran, Koonfur Galbeedna way dooran, Galmudug iyo Hirshabeellena way dooranayaan. Marka Xasan oo aduma nidaam waxaad rabtaa wada ogol ah oo dalka laisku wada karo oo loo midaysay hal madaxweyne la wada dooranayo, mise dal waxaad rabtaa doorasho qof iyo codaa qabta oo qolo walba magaalada joogta ay ka qabta, ayadoo madaxweyne gaar ay doorato? Sababto tahay sharciga dalka ee federaalismka iyo hay'adaha amniga kama shaqeeya dowlad goboleedyada. Hadda Jubbaland tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ha la qabto yuu lacag laba yiriba hayay dheheen dowlad goboleedyadii. Puntland doorashay aaday, meeqa madaxweynaha sharax? Ugu yaraan shan madax, lix madaxweynaha sharaxaya. Puntland hadday dhahdo Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka oo Puntland laga doortay, hal qof cod oo Xasan Sheekh Maxamuud laga waaya ka war. Jubbaland hadday dhahdo doorashadii madaxweynaha dowladda federaalka waxaa kusoo baxay Danjire Xuseen ayaa kusoo baxay, ama nin kale ay sheegto oo Jubbaland dhan codka laga keen, ilaa dowladda Soomaaliya awood uma leh inay xakamayso codka Jubbaland laga sameynayo, inay xakamayso oo sharcigeeda uu ka hirgalo oo sida ayadu ay rabta oo ay ka samayso uma suurta gasho, sababta Jubbaland baa kaga awood badan halkaasi. Axmed Madow rabitaankiisa lagu shaqeynaya. Hadduu Axmed Madow una Xasan wadanin, nin kaloo halkaa ka soo saari, sidoo markii horeba uu xildhibaan asagu raba usoo saaranayay, una hebel iyo federal xildhibaan ay rabin una soo saarin yuu usoo saari. Dowlad markay qof iyo cod qabanayso waa marta sharciga uu ka shaqeynaya dalka dhan, hay'adaha amnigu ay sida ay dowladdu rabto wax u qaban karto, ma fahamta? Oo guddiga doorashooyinku ay guddin xalaala yihiin, dowladda federaalka ay si toosa uga marqaataan doorashada ay qabanayaan iyo waraaqahan wax lagu kalsoon yahay. Laakiin Axmedow guddiga doorashada kuwa Muqdisho laga soo magacaabay lama keeni karo Kismaayo. Guddiga doorashada waxaa lasoo magacaabaya Jubbaland. Axmedow wuxuu leeyahay waraaqaad soo saartaan hebel ha noqdo.
Waa garanay, waad ku dheeraatay. Waxaa jirta markii madaxweynaha laga yimaado, xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre waa xukuumadda la rabay ninka lagu magacaabo Shidow, haddii uu madaxweynuhu khaldan yahay in ay khaladka ka qabtaan, haddii uu ma garanaysa mucaaradada ay khaldan yihiinna mucaaradadii ay runta u sheegaan. Dhanka kale xukuumaddu waxa u xil saaraan wax walba, ama doorasho ha noqoto ama fulin ha noqoto ama kaabayaal dhaqaale ha noqotee, dhan walbaba in wixii fulin ahayd laga fuliyo. Marka ayada xukuumadda uu hoggaaminaya Xamse Cabdibarre oo shalay Farmaajo iyo tiimkii hore eedeynaya ku haya, ma garanaysaa, waa inay dambi dhaaf ummadda weydiistaan. Seed u aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay tahay waxaan shimbirayo hees, Inayna shara ayna waxba ka garanayn, xaqna ayna waxba ka garanayn.
Haye. Haye, shar iyo khayr toona
Shar iyo toona khayr toona midna male.
Haye.
Sababta shar iyo khayr toona hadday leedahay, waxay ogaan lahayd dalka waaqaca dhabta sidiisa. Inaad waaqaca dhabta ka leexato, waaqaca dhabta inaad si fiican u wajahdo, waa raganimada ka mid tahay. Xamse wuu og yahay inaan Puntland Xasan Sheekh Maxamuud laga dooranayn, isagoo laga rabin inaan laga dooranayn, oo Puntland ay dhihi doonto codkii kasoo baxay halkaas madaxweyne hebel baa ku guuleystay. Haddaad rabtaan inaan tirsanno Xamara dadka codeey, gobollada dalka codeey, aan hal meel iskugu nimaan, Xamara laiskuma aaminayo.
Ogow 4.5 buu ku fadhiya Xamse Cabdibarre.
Haa.
Haye.
Wuu og yahay.
Haye.
Marka Xamse wixiis waa boor isku qaris.
Haye.
Waxbana meesha inuu ka ahayn bay caddaynaysaa.
Haye.
Sababta hadduu Xasan hadduu dhawr waxaad sheegayso 2 sana hadda Xasan wuxuu yidhi markuu hadlayay doorashada, wuxuu yidhi 15-kii May baa la doortay 2026, 2026 26-ka May 15-keeda ayay doorashadu dhici buu yidhi.
26-ka. Haye.
15-kii lay doortay, 15-keeda kale oo 26-ka ayay dhici buu yidhi. Hal maalina kuma darsanayo buu. Hal maalin hadduuna ku darsanin, xaggee buu ka qaban doorasho? Bal adu war waxaan xaggee doorasho ku qaban doonaa ninkani? War Xasan, waxaa dhahay dastuurku waan dhammaystiri, laakiin hadda waqtiga fursad inooma siinaysa aan dadka Soomaaliyeed wada gaadhsiino oo hay'adeena ay ay hirgeliyaan.
Gartay, gartay, gartay. Doctor Shidow, marka kaalintii ee xukuumadda xaggee aadaa iyada?
Kaalintii xukuumadda meesha ka baxda.
Haye.
Xukuumaddu waa sacabaynaysaa.
Haye.
Xasan ay u sacabaynaysaa.
Haye.
Waa aabba, aabba un waay.
Haye.
Hadduu dha soo socda, aabbo haye, kac aabbo haye.
Haye.
Marka ra-iisul wasaare hadla oo maaragtay dadna u hadla, asna wax garad ah oo dhihi kara war waxan waa khalad, ma jooga meesha.
Haye.
Wakaas.
Waa garanay golaha wasiiradu iyagu dee inkastoo golo wasiiro yihiin oo ay
Golaha wasiirada aabahoodii Xamse ah baaba heesaye. Maxay qabanaya iyagu? Asaga baaba heesayebe. Marka way la heesayaan. Marka meesha waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaban kara. Meesha hadday sida awoodda hadday meesha ka baxdo, dalku wuxuu gacanta u geli nin aan talin jirin, yuu gacanta u geli, kii talin jirin wuu tegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa waxaa ku programsan oo keliya ama xilka lagaa qaada oo xilka aad ka tagtaa ood shacbi dib ugu laabataa, taasuu difaacanaya mooyane dalla kama turjumayo, maaragtay midnimo Soomaaliyeed kama turjumayo. Asna waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho uu qabto qof cod uu kusoo baxayn oo Soomaaliya ayna ka shaqaynin, wuu ogyahay. Marka Xasan anigu waxaan dhihi lahaa waddanka ciidankiisa taye dhis, wax walba dhamays, oday Soomaaliyeed baa tahay, doorashay teenada qof iyo cod, dastuurkana bedel, dastuurkana waxaa dhahdaa waan bedel, madaxweynaha dambe ee soo bax nasiibkiisa halkaa kala jeeqaa dalka doorasho qof iyo cod ha gaarsiiyo, fursadna ha la siiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Barnaamijka Faaqidaada inta ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.